Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiin iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aanu ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasoo u tartama lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland ah, annagoo weydiina 21 su-aalood oo aan ugu talagalnay inay aqoon kororsi dhinaca dhaqanka, diinta iyo aqoonta kaleba ay ka faa'iidaystaan muddada barnaamijkaasi uu socdo. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiya markaasi oo qayb ka ah tartamo kasta labadooda waqti caawin doona. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya iyagana cid kastoo na daawanaysa, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo tartamayaasha barnaamijkaba. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Intiinii barnaamijkankii ku horreeyey la socotay, aniga iyo Deeq Maxamed Cabdi waxay noo maraysay annaga oo marayna su-aasha lixaad. Kulanti wanaagsan Deeq mar kale, kuna soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaweeyay Cabdirasaaq.
Barnaamijka Kasmaal, barnaamijkii ku horreeyay xalay isugu keen dambeeyey, xalay waa is daawatay soo maa?
Haa, si fiican baan isku daaway.
Su-aal lix baynu maraynay. Su-aasha lixaadna waxay noo dhastay: nebigu naxariis iyo nabadgelyo bokorkiisa waxa uu si toosa u arkay malakul Jibriil tiro ahaan laba jeer, saddex jeer, shan jeer, lix jeer. Dadweynihiina waad soo weydiisaan mana su-aasha waad soo baadhisaa?
Sax.
Waad soo baadhay. Maxaa idin yidhi markaa?
Su-aasha anigoo maankaygana la kaashanaya, dadweynahan soo kasoo baadhin aan la kaashanaya, ba'da oo laba.
Ba.
Laba goor, haa.
Oo laba jeera. Marka waan ku raacnaa mise dadka stuudigana waan sii weydiinaa, labana waan kasii tuurnaa?
May.
Dadka dadka badan baan soo weydiinay.
Dadkan dad ka badan baan weydiinay. Saasin ku raacnaa.
Laba jeer. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee si toosa waxa u arkay malakul Jibriil tira ahaan ba laba jeer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa loosoo tafsiiray soo markii uu godka qaarulxidho ugu yime iqra akhri lahaa iyo markii kale ee idada uu lahaa ee isagoo kursiga ku fadhiya.
Labadaba uu
Labada jeer sala Allahu alay wasalam. Toddobaynu soo gaadhnay marka aadna waxaan hal maroo dadweynihina waa inoo arsanaayeen, hal maroo inaan laba ka tuurnaana waa inoo arsanaayeen. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, tuducdan waxa tiriyey: ba Raage Ugaas, ta Qamaan Bulxan, ja Mataan Ciideed, xa Saahid Qamaan. Hal maroo dadweyne waa inoo arsanaayeen. Goboyada sidee isku tihi?
Suugaanta horta wallahi iskuma xumin, iskuma xumin, laakiin kuwani waa qaar hore weeyaan.
adagii Qarniyo hore noqdeen. Neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay.
Sax. Bal Raage Ugaas baan u malaynayaa oo ba ah.
Ba Raage Ugaas. Neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, tuducdan waxaa tiriyey ba Raage Ugaas. Go-aankaaga u dambeeya, hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaan inaan siin.
Bal dadweynaha ma u dhiibnaa ma dhac inay xagga suugaanta inagu dhaamaan?
Waagaan meel xasaasiyaan runtii maraynaa, toddobaan soo gaadhnay. Su-aashan aada uga fiirsada, ciddii hubtaa u gacanta u taagto. Su-aashuna waxay odhanaysaa: neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, tuducdan waxaa tiriyey ba Raage Ugaas, ta Qamaan Bulxan, ja Mataan Ciideed, xa Saahid Qamaan. Imise qof ayaa le ba waxa tiriyey Raage Ugaas? Imise qof ayaa le ta waxa tiriyey Qamaan Bulxan?
Imise qof ayaa leh ja waxa tiriyey Mataan Ciideed? Imise qof ayaa leh xa waxa tiriyey Saahid Qamaan?
Waxba iskuma dhaano.
Waxba iskuma deeq waxaa isla qaldina, laakiin waa yar fiican yihiin ba haddii aanay meel qalad gacanta loogu taagin.
Sax.
Hal inan baa inagu tiri, laakiin Mataan Ciideed baa tiriyey.
Mataan Ciideed.
Hal qofaa, hal inan baa.
Sax. Mataan Ciideed.
Inaan ku raacno iyo inaynu maskaxda tuujino, mid kale aan dooranno. Maadaama aynu nidha hal qof hadduu hubna gacanta ha taago, malaa dee halkaa ayna waa hubtaa.
Inay Laftirkeedu inay garanayso way dhici kartaa.
Malaa.
Mataan Ciideed iyo Raagowgaas. Anigu ba'dan ku diidsanayaayoo muxuu ahaa Raagowgaasa.
Ba oo Raagowgaasa.
Haa.
Neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, tuducdan waxa tiriyey ba Raagowgaas. Ja idantaa Mataan Ciidadina tirina maxaan haddii iyadu sax noqoto.
Iyadoo laftirkeedu Mataan Ciideed bayna tiri, soo maa? Baban ku raacnaa, iyadoo laftirkeedan ku raacnaaba oo
Haddayna qaladana.
Hadayna qaladana way mahadsantay.
Nimaasanta waa iska saamaxayna, laakiin inagu ba oo Raagowgaasayno haddaynaan Mataan Ciideed dooraneen qaadan lahay.
Haa.
Neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay, tuducdan waxa tiriyey, dadweynahan weydiinay, dhammaantood waa naga aamuseen. Ja oo Mataan Ciideeda ayuu hal qof naydho, weliba inana waan ku raacnaa saba.
Waan ku raacnaa, haa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Inantaana markaa loo sacabiyo. Runtii aad bay mahadsan tahay, meel adag bay naga saartay.
Meel adag naga saartay.
Waa iyana hubtaa laga yaaba markaa.
Haa.
Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: lacagta riyaalka dowladaha Carbeed ee isticmaala tiradoodu waa. Lacagta riyaalka dowladaha Carbeed ee isticmaala tiradoodu waa: ba 7, ta 6, ja 5, xa 4. Dowladihii
Dowladaha Carabta ee riyaalka isticmaala.
Riyaal ku kala iibsanaya.
Anuu sida caadi horta Qadar un baan u garanayaa, kuwa kale waynu
Hal mar inaan laba ka tuurnaana.
Waynu harsayin.
Waynu harsantahay.
Su-aasha ta oo lixa.
Ta oo lixa. Lacagta riyaalka dowladaha Carbeed ee isticmaala tiradoodu waa ta lix dowladood. Ku adkaysanaysaa? Ta oo lixa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Injineer Deeq, sagaal baan soo gaarnay, meel xasaasi ah. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: meeriska miisaankiisu yahay 8.4 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2, waa meeriska miisaankiisu yahay 8.4 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2, waa ba geed buu ku saaraa kolkuu kuu gol leeyahaye, ta waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin, ja coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, xa xubna toosanow neefku waa xaalad gooniye. Hooriskii su'aaligiisu ah.
Horta waa sugaan. Aniga laftirkaygu niyadda waan ku yarahayaa, laakiin hojis iyo horis waxay kala ahaayeen maan caadi u garanayn. Dugsigii dhexaa iyo dugsigii hooseba waan ku dhigtaan malaya.
Sagaal baynu marinaa, Deeq Maxamed. Meel aad u wanaagsan baan runtii soo gaarnay, aqoon fara badanna waan kordhisanay.
Sax.
Marka go-aanka gaar waqtiguna waa naariyanayaa.
Ta oo ah waan soo socdaa ninkii yidhow.
Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu ha isteegin. Hal mar inaan laba ka tuurnaaba. Inoo dhinaa meel xasaasiya waan soo gaarnay.
Taadaasaan ku adkeysanaya insha Allah.
Meeriska miisaankiisu yahay 8.4 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2, waa ta waan soo socdaa kii yidhow adigu ha iseegin. Sagaal baynu maranaa, meel xasaasiya soo gaarnay. Aada uga fiirso inaan laba ka tuurno, hal mar baa inoo horsa.
Sax. Su-aashaan labaynu ka tuuranaa insha Allah haduu ilaado fursadda inoo harsan.
Waa isku dhawaadeen dee, isku fara bateen. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Ta waan soo socdaa kii yidhow adigu hayseegin iyo xa xubna toosanow neefku waa xaalad gooni ah.
Cabdirasaaqow, taa baynu ku adkeysanaa oo marka hore wataynidhiya.
Ta oo marka horeba taa dooratay ah. Waan soo socdaa kii yidhow adigu ha iseegin. Go-aankaaga u dambeeya. Sagaal baynu marana.
Xa oo ah xubno toosana neefku waa xaalad gooni ah.
Xa xubna toosanow neefku waa xaalad gooniyahe. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Meeriska miisaankiisu yahay 8.4 hoojis, hooriskiisuna uu yahay 6.2, waa xa xubna toosanow neefku waa xaalad gooni ah. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Deeq Maxamed, xabaddaasi meel xasaasi ina gashay. Haddaynu soo gaarnay halkan usoo soconay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Xanuunka booliyada ama kaneecada, xanuunka booliyada ama dabaysha waxaa la helay sanadkii. Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ba 1956kii, ta 1958kii, ja 1968kii. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
Ba oo ah 1956.
Xanuunka booliyada ama dabaysha waxaa la helay sanadkii ba 1956kii. Ku adkaysanaysaa?
1958 insha Allah.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ta 1958kii. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Aada ugu fiirso, go-aanka gaadh.
Xa oo ah 1968.
Xa 1968kii. Go-aanka gaadh.
Ku adkeysanaya.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii xa 1966-kii. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa xasaasi.
Cabdisaaqow, muxuu ahaa ja oo ah 1966?
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ja 1966-kii. Deeq Maxamed, afarta aan sheegnay mid ka mida weeye.
Kulli waa mid ka mid ah.
Ha, markaas deji, go-aan ka gaar mid ka mid a.
Ba waan ku adkeysanayaa.
Waqtiguna waa inaadiyada.
1956.
Ba 1956-kii.
56.
Xanuunka booliyada ama dabaysha waxaa la helay sanadkii ba 1956-kii. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanayaa.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii 1956-kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ba 1956-kii. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanayaa.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii 1956-kii. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii kun
1958.
900
58.
Waan ka tagnaa.
Oo ta'da haa.
Natiijadu hadda ama sax ama qalad midun bay ahaan lahayd.
Haa, labadaa midun bay ahaan lahayd.
Labadaa midun bay ahaan lahayd.
Laakiin
Xanuunka booliyada waxaa la helay ta 1958-kii. Naxdinta waxba inagu celina xabadda ba'daan iskaga adkaysanaa.
Wayn ku adkaysanaa, baa wayn ku adkaysanaa, 56.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ta'da waan iska daynaa.
Waan iska daynaa.
Ba'daan nimaadna.
Baada nimana insha Allah.
Go-aan kama dambaysa.
Insha Allah, go-aankii ugu dambeeyay haa.
Saxa ma qalad haddaan gaadhay eegitaankii unbaa hadhay.
Sax.
Guurguuritaan male.
Hay.
Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ba 1956-kii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Xanuunka booliyada waxaa la helay sanadkii ba 1956-kii. Jawaabta su-aasha saas ayay sax ku tahay. Horta runtii mar baad ina kicin gaadhay.
Way iskuura dhawaadeen.
Haa, waan siganay.
Anagoo labadaas mid uma hayno.
Innagoo markaa saxdii ku dhowaad inagu celin gaadhay 58-keed.
58-kii.
Sacabiyo runtii hambalyaan ku leenahay inaad ku guulaysato halkaana aad soo gaadho. Aad baan kugu hambalyaynaya, hambalyaan ku leeyahay bishaan Ramadaan. Deeq, inaad sii wadanaysid iyo in kale go'aankana adigaa iska leh.
Sax, insha Allah waan sii wadanaa.
Waa sii wadanayaa Deeq, aad iyo aada lagu sacabiyo. Sii wadanna su-aasha kootalaan wareegna. Deequu sii wadanaya, sanqadha inaga yarayaan, sii soconna. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: Falanfalxo, falanfalxo waa geed dhulkeenna ka baxa oo lagu daweeyo ba cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca, ta cudurka kudka ee geela ku dhaca, ja cudurka guudaanka ee geela ku dhaca, xa cudurka garab idada ee geela ku dhaca. Falanfalxo hore umaad maqal samaan?
Oo haa, kelmaddaa maan maqal.
Waa geed dalku ka baxaa.
Haa.
Marka inta xaggee lagu daweeyaa baa lagu
Kolley cudurrada geela ku dhaco baa lagu daweeyaa. Ba oo ah cudurka caalka Ee xoolaha ku dhaca, haa.
ee xoolaha ku dhaca. Falanfalxo waa geed dhulkeenna ka baxa oo lagu daweeyo ba cudurka caalka ee xoolaha ku dhaca. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12, Deeq, 12. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: qoomiyadda Oromada magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa. Qoomiyadda Oromada magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa: ba gaala, ta hutu, ja gunduu, xa haaway.
Xa oo ah haaway.
Xa oo ah haaway. Inaan laba ka tuurno way naga dhamaadeen, dadweyne way naga dhamaadeen, wareeg kale aan isla soo gaadhay.
Sax.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga ugu dambeeya waxa weeyaan waa xa oo ah haaway.
Xa haaway.
Haa.
Qoomiyadda Oromada magicii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa. Meel xasaasiya ayaan maranaa. Xa haaway. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gaala ayaa la odhan jiray. Aad iyo aad ayay u tahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Aad iyo aad. Hambalyaan ku leenahay, aad lagu sacabiyey.
Macmiil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Waa hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Rooda Sheekh Maxamed Ibraahim. Rooda Sheekh Maxamed loo sacabiyey. Asalaamu calaykum, Rooda Sheekh Maxamed Ibraahim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaay, waa mahadsantahay.
Rooda, waxaad wala warbixin kartaa inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha inta aad macluumaad soo jirto.
Waxaan deganahay Xeraawr, ardayada ayaan ahay.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad u xasuunataa, Rooda, laba jeero ka mid inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeero ka midana aynu in laba ka tuuri doonaa haddii su-aalo adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad: maansada haweenka waxaa ka mid ah, maansada haweenka waxaa ka mid ah: ba gabayga, ta buraanburka, ja geeraarka, xa googaalaysiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa ta oo buraanburka ah.
Ta oo buraanburka ah. Inaan laba ka tuurniya dadweynaha inoo harsiiyo oo hubtaa?
Haa.
Rooda, weli buraanbur ma tirisay?
May.
Suugaantiis kuma fiicnin.
Haa.
Laakiin iyadoo la tirinayaad maqasho.
Haa, waan dhegeystay.
Maansada haweenka waxaa ka mid ah ta buraanburka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: wiig af Soomaaliga waa, wiig af Soomaaliga waa: ba usbuuc, ta yowm, ja saaku, xa toddobaad.
Bismillaah, waa su-aasha xa oo toddobaad.
Xa oo toddobaad. Inaan laba ka tuniya dadweyne weli wayna arsiisaa.
Haa.
Wiig af Soomaaliga waa xa toddobaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay, Rooda. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: faraska lab waxaa la yidhaha, faraska lab waxaa la yidhahaa: ba qaaje, ta maydal, ja sange, xa dhammaan.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa sangi.
Ja oo sangaa. Faraska lab waxaa la yidhahaa ja sange. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena waa inoo dhimeey. Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Faraska lab waxaa la yidhahaa ja sange. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Rooda. Aad waxaa suna laba jeer dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka turnaano inaan arsiin. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: marka doogu yar yahay waxaa loo yaqaanaa, marka doogu yar yahay waxaa loo yaqaanaa: ba tigaad, ta cosob, ja degaan, xa saac.
Haddaan isku dayo su-aashu waa xa oo saaca.
Marka doogu yar yahay waxaa loo yaqaanaa xa saac. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena inoo dhimeeya. Ku adkaysaas.
Haa.
Marka doogu yar yahay waxaa loo yaqaanaa xa saac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ninkii ugu weynaa munaafiqiinta waxaa la odhan jiray, ninkii ugu weynaa munaafiqiinta waxaa la odhan jiray: ba Cabdilaahi binu Ubaya, ta Abilahab, ja Abraha, xa midna. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena inaan arsayn.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba Cabdilaahi binu Ubaya iyo xawaa midna.
Cabdilaahi bin Ubaya.
Ba Cabdilaahi binu Ubaya. Ninkii ugu weynaa munaafiqiinta waxaa la odhan jiray ba Cabdilaahi binu Ubaya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Roodo Sheekh. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka ku dhex yaala jasiirad lamoodu waa, dalka ku dhex yaala jasiirad lamooda waa: ba Etoobiya, ta Jabuuti, ja Qatar, xa Yemen.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Jabuuti.
Dalka ku yaala jasiirad lamooda waa ta Jabuuti. Inaan laba ka tuurnay dadweynena waa inaan arsay. Go-aanka gaadh.
Dadweynaha.
Waa agaag qaar badan oo jasiiradda ka yimid aan ka dhexlo. Daawadayaal, meel xasaasi aan marnaa, lix baan marnaa. Waa markii koowaadaan idiin baahano ciddii hubtaa un gacanta ha u taagto. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa, su-aashu waxay idin odhanaysaa: dalka ku dhex yaala jasiirad lamooda waa Etoobiya, Jabuuti, Qatar, Yemen. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Etoobiya? Imise qof ayaa le waa ta Jabuuti? Imise qof ayaa le waa ja Qatar? Imise qof ayaa le waa xa Yemen? Aan isku soo noqono. 20 iyo 20, Jabuuti Iyo Gadar baynu kala idhaahda.
Jabuuti baan ku raacana.
Go-aanka adigaa iskale.
Jabuuti baan ku raacana.
Qolada raacda ayaa badinaya. 20 ka mid waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa Jabuuti, 20 ka midna waxay yidhahdeen waa ja oo waa Gadar. Wuxuud waa soo jeedin Go-aanka la iskale.
Jabuuti baan ku raacana.
Qolada Jabuuti waa raacsan.
Haa.
Dalka ku dhex yaalla jasiirad lamoodu waa 20 qof oo ka mida dadweynaha nagu yidhi waa Jabuuti, annaguna waan ku raacnay, ku raacnaa.
Haa.
Jabuuti waan ku raacnay.
Haa.
20-kaa Gadar hadday sax noqdaan maxaan ka yeelaa dhus markaan?
Waa nasiib.
Yaa nasiib. Hadday 20-ka Jabuuti sax noqdaanna u mahadsan yahay.
Way mahadsan yihiin.
Jabuuti waad aragtay? Gadarna waad aragtay?
May, midna ma arag.
Midna maad arag. Jasiirad lamood waxaa looga jeedaa dhinac walba inay biyo ka mari Karaan.
Saasaan filaya.
Markaa bal maskaxda yar tuujiyo, labadooda sir barbardhig.
Qadar ka dhig.
Codka kor u qaad.
Ja oo Qadara.
Ja oo Gadara, ta oo Jabuuti waa ka nimaadna. Dalka ku dhex yaala jasiirad lamoodu waa ja oo Gadara. 20-ka Jabuuti hadday sax noqdaan hadhow tobaan iyagana maxaa ka yaala? 20-ka Gadar baa raacna soo. Dalka ku dhex yaala jasiirad lamuudu waa 20 qof waxay nagu yidhaahdeen ja Gadar, annaguna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa soo rood. Go-aan gaadh, waqtigana waan eryanaya.
Jabuuti ku daa.
Go-aanka gaadh.
Jabuuti.
Ta oo Jabuutiya, oo Jabuutiya Gadar, 20 iyo 20. Go-aankaaga u dambeeya mid raac.
Jabuuti.
Jabuuti. Dalka ku dhex yaala jasiirad lamoodu waa ta oo Jabuutiya iyo ja oo Gadara.
Jabuuti baan ku raacnaa.
Codka kor u qaad.
Ta oo Jabuuti.
Ta oo Jabuutiya. Dalka ku dhex yaala jasiirad lamoodu waa ta Jabuuti oo nagu yidhaahdeen ilaa 20 qof, annaguna waan ku raacnay. Hadday 20-ka Gadar sax noqdaanna
Waa nasiib bee.
Go-aankaaga u dambeeyey seer deji, labadu waa isku dhow yihiin, midun bisinka u qababa.
Qadar baan ku adkaysanaa.
Waqtigaa inaga dhacaya. Codka kor u qaad.
Qadar baan ku daystay.
Ja oo Gadara. Dalka ku dhex yaala jasiirad lamoodu waa ja oo Gadara. 20 qof baa nagu yidhi, annagii iyo Roodina waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way isleekaadena meel xasaasi inaga gasho. Toddoba ayaan maranaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: adhigu wuxuu ku sakoobaa marka uu gaadho, adhigu waxa uu ku sakoobaa marka uu gaadho ba 40, ta 35, ja 30, xa 25.
Laba tuur.
Codka kor u qaad.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba 40 neef iyo xa 25 neef.
Ba oo 40 ah.
Ba oo 40 ah. Adhigu waxa uu ku sakoobaa marka uu gaadho ba 40. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaadhnay. Rooda, su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah, ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah: ba sindheer, ta barbaar, ja kacaan, xa gurbood.
Ba oo sindheera.
Codka kor u qaad.
Ba oo sindheera.
Ba oo sindheera. Ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah ba sindheer. Hal maroo dadweynaha inoo xasilaan sama. Markaa qaar caruur inama joogaan, laakiin qaar caruur dhalay baa laga yaabaa in laga dhex helo. Markaa go-aanka gaadh.
Sindheer baan ku daystay.
Ba oo sindheeraad ku daysanaysaa.
Ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah ba sindheer. Ku adkaysanaysaa halkaa mara dadweynaha iska dayna.
Jaaniska dambe.
Jaaniska dambe, jaaniska dambe bilaan gaadhi weynaa hadday qalad noqoto.
Waa caadi.
Ah, okay, ku adkaysanaysaa.
Haa.
Ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah ba sindheer. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah ba sindheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gurbood wey sindheerta marka inagayna laaleegi maadaan inaga yaryaray. Aad iyo aad lagu sacabiyo.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idiley. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Aadan Maxamed Kaahin. Aadan Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Aadan Maxamed Kaahin.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhawaad Cabdisaaq.
Aadan, oo waxa tafaasiil iga siiyaan arday tahay, halkaa deganta, aniga daawadaasha inta macluumaad na siin.
Waxaan ahay Hargeysan deganahay.
Maasha Allah.
Arday ma iyo shaqaalaan.
Alxamdulilah. Aadam, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay.
Ah.
Barnaamijkan bal macluumaadkiisu siduu kula muuqdaa? Had iyo jeer su'aalo kala duwanaa soo baxa inta aad daawanayso.
Barnaamijka oo waa barnaamij fiican, aqoon badanna waa ku jirtaa xoogaa, laakiin waxaad moodaa inuu xagga dambe sanadada hore jilicsanaan jiray, hadda waa Ah.
Ka adkaanaya. Waa marka lacagta loo dhawaado markaa malaha xagga hore maanta waa jilicsantay sanadkan. Inkastoo sanadkan dadka ugu lacagta badnaa ay yihiinba oo barnaamij kasta inta badan ilaa 10-ka lasoo gaaro. Aad waxaad xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaa, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doonaa haddii su-aal inagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ma geelii baa arooray arooro oo ku raagay, ma naaskii baa gabloolay gabloolood godol ka weyday, waxa loogu heesaa? Ma geelii baa arooray arooro oon ku raagay, ma naaskiibaa gabloolay gabloolood godol ka weyday, waxaa loogu heesaa? Ba caruurta, ta digaaga, ja riyaha, xa maqasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan ba weeyaan carruurta.
Ba oo caruurta. Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha inaan siin Aadan.
Insha Allah taasa ku daysan.
Mada waa hubtaa?
Ah, insha Allah.
Ba oo caruurta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aadan Maxamed, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Islaamku wuxuu qabaa in la dilo qofka. Islaamku waxa uu qabaa in la dilo qofka ba sinaysta ee guur hore soo maray, ta qofka diinta islaamka ka baxa, ja qofka qof kale dila, xa intaba.
Bismi illah, waxa weeyaan jawaabtaas waxa weeyaan xa weeyaan intaba.
Xa oo intaba ah. Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha inaan
Insha Allah intaas.
Ku adkaysanaysaa. Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aadan Maxamed, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: caarada lugaheeda ay leedahay tiradoodu waa. Caaradu lugaha ay leedahay tiradoodu waa ba 2, ta 4, ja 6, xa 8. Caaradu waad aragtaa?
Ah, waan arkay laakiin waan tirinay.
Maynaa tirbigeeda.
Ah, horta inay afar ka badan tahay baan filayaa. Marka laba ma laha, afar. Xa weeyaan.
Xa marka sideeda.
Waa sideed.
Caarada lugaha ay leedahay tiradoodu waa xa 8. Inaan laba ka tuniya dadweynena weli waa inoo harsanaya.
Insha Allah taasaynu eegina.
Xa oo sideeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Xabadaan waa kaga soo qaaday, afar baynu soo gaadhay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: reer guuraa raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Ba, ismana yaqaanaan. Ta, ismana arkaan. Ja, ismana dilaan. Xa, intaba.
Ismana yaqaanaan, ismana arkaan. Intaba way noqon kartaa. Intaba, intaba haa, xa.
Xa oo intaba ah.
Haa.
Intaba waa noqon kartaa, laakiin mid baa inta badan loo isticmaalaa. Reer guuraa raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa.
Ismana arkaan. Ismana yaqaanaan. Ismana yaqaanaan.
Ta, ismana yaqaanaan. Inaan laba ka tuurniyo doonina inoo arsana.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay reer guuraa raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan, ismana dilaan.
Ja, ismana dilaan.
Reer guuraa raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa.
Ja.
Ja, ismana dilaan. Iyo ta oo ismana arkaan.
Ismana arkaan, ismana dilaan, ismana
Labadii isugu dhawaa baa isku soo hadhay. Aada ugu yar fiirsa markaa.
Ismana arkaan.
Ismana arkaan.
Oo ta ah.
Reer guuraa raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: rag hooyadiina u hayay oo walaalo waxuu ku dhaamo waayey. Mahmaadan waxaa yidhi: ba, Sayid Maxamed. Ta, Ducaale Suldaan. Ja, Inasan Weyne. Xa, Wiilwaal.
Insha Allah waa xa weeyaan oo Wilwaala.
Xa oo Wiilwaala.
Ah.
Shan baan marnaana laba ka tuurno iyo laba jeer dadweynena ina arsayn.
Waxaan filayaa inay taa tahay.
Xa oo Wiilwaalayna.
Ah.
Rag hooyadiina uu hayay oo walaalo waxay ku dhaamaan waayey. Maahmaahdaasi waxaa yidhi xa oo Wiilwaala ayaynu wadeegi doonaa. Xa oo Wiilwaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aadan Maxamed, waxaan soo gaarnay su-aasha lixaad. Waxayna odhanaysaa: ereyga booliis waa af. Ereyga booliis waa af. Ba, Ingiriisi. Ta, Greeg. Ja, Hindi. Xa, Carabi.
Horta luqadda way guurguurtaaye. Luqada si u taqaanaa kolle meel kale ku arkaysa moogta.
Waa run.
Marka Ingiriis baan ku aqaanay.
Ingiriis.
Booliis.
Ah, booliis.
Ha.
Waa Ingiriisi.
Ha, oo ba.
Ereyga booliis waa af Ingiriisi oo ku adkaysanaysa. Ba oo Ingiriisi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Aadan, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: haweeneydii rasuulka sala allahu calayhi wasalam difaacday dagaalkii Uxud waxa ay ahayd. Haweeneydii rasuulka sala allahu calayhi wasalam difaacday dagaalkii Uxud waxay ahayd: ba, Khadiija. Ta, Fayaad. Ja, Ummu Camaar. Xa, Ummu Faaruuq. Waa tii waktigii dagaalka Uxud muslimiinta markay nabiga khilaafeen buurta ka soo degeen la jebiyey, dhaawac baa nabiga ka soo gaaray sala allahu alay wasalam Dhooshiisa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka haweeneyba aad ula jihaaday. Laba jeero dadweynena wayna harsan yihiin, hal marona laba ka turaana wayna harsan tahay, toddobana waynu maranaa.
Dadweynaha uu noogu dhib.
Dadweynaha u dhiiban. Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad ee aanu idiin baahano meel xasaasi ayaan runtii maranaa. Toddobaan soo gaadhnay. Aada ugu fiirsada sidii markii dhaweed aad yeesheen waa fiicanta. Hal qofna aade hadduu halka qof sax uu ku yahay uu hubo. Su-aashu waxay odhanaysaa: haweeneydii rasuulka sala allahu calayhi wasalam difaacday dagaalkii Uxud waxay ahayd: Khadiija, Fiyaad, Ummu Camaar, Ummu Faaruuq. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba, Khadiija? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Fayaad? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Ummu Camaar? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Ummu Faaruuq? Yaa Aadam, cod aqlabiyada dad 50 qof gaari waxay nagu yidhahan waa Ummu Camaar. Waxooda dhan laakiin waa soo jeedin, innaga go-aanka iskale inaan ku raacnay inaan ku diidno.
Insha Allah ku raacnaa mar haddii noo dhiibnay.
Hadday ku raacnayna qaldaanna.
Waa mahadsan yahay.
Amaase inta garanayaan bay dhaafto, way dadaaleen.
Isku day. Waa dadaalaan.
Haddayna saxaan.
Waa mahadsan yahay labada.
Haweeneydii rasuulka sala allahu calayhi wasalam difaacday dagaalkii Uxud waxay ahayd ja Ummu Camaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaarnay. Hal maroo inaan laba ka tuurnay, hal maroo dadweynaha wayna harsan yihiin. Naf go'diyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxa tiriyey. Naf go'diyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxa tiriyey ba Axmed Saleebaan Bidde, ta Xasan Ganey, ja Cabdiqays, xa Hadraawi. Afartooduba waa nool ilaa cimriga barkay. Haddayna daawanayaan aad baynu salaamayna runtii.
Aad baan salaamanaa. Weliba waa afar nin, waxaan malaya waa isku da-aad ba xitaa filaya.
Miisaan kule waa yar kale waaweyn, laakiin waa isku soo gaareen.
Isku dhow dhow.
Laakiin taariikh weyn bay ku leeyihiin dalkan iyo dadkan iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhanba.
Heestan horta waan maqlay.
Heestan waxaa qaada soo maaha?
Qaad.
Khadra Daahir Cigaa qaada. Khadrana aad baynu u salaamaynaa.
Aad baan
iyadana dabcan hadayna daawanayso. Si aadka loo jecel yahay bay ku jirtaa.
Cabdiqays.
Ja oo Cabdiqaysa. Naf go'diyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxaa tiriyey ja Cabdiqays. Inaan laba ka tuurno, 8 baan marnaa iyo dadweynihiiba way noo harsan yihiin. Qaar badan oo dhegeystay baa laga yaabaa heesta inay nala joogaan studio.
Dadweynaha ku celina.
Waan dhegeysanay ciddiisa bismiin hore yar garan weyn.
Ayay dadweynaha ku celina insha Allah.
Waagaag annagoo adigeeda mahad celina markii hore sidii aad noo caawiseen, iminkana jecel inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: nafgo'diyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxaa tiriyey Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Geni, Cabdiqays, Hadraawi. Imise qof ayaa le ba waxaa tiriyey Axmed Saleebaan Bidde? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Xasan Geni? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Cabdiqays? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Hadraawi? Ciddii tirisay waa maqleen, qolada waxba naguma dhaanto. Hal qof baa baynu yidhi Axmed Salaam Bidaa tiriyey.
Halkaa qof ku raacnaa talo Axmed Saleebaan Bidde.
Inaan ku raacno iyo inaynu laba ka tuurno, aynu iska sii hubino, si ma garanaysaa, aynu isaga xaqiijino, labadu wayna banaayen meel adag ba gasho.
Horta Axmed Saleebaan Bidde heesa aad buu tiriyey.
Sabab badan buu
Heesa badan buu leeyahay iyo riwaayada weliba.
Absolute.
Marka Axmed Saleebaan.
Axmed Salaam, halkaa qof baan ku raacnaa. Nafgoodiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxaa tiriyey dadweynaha weydiinay, dhammaantood waa naga aamuseen. Hal qof baa nagu yidhi waa Axmed Saleebaan Bidde. Annaguna waan ku raacnay, aadana waan ku raacnay, sidaas ku hubinaa.
Laba ka tuuray.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Halkii qof iyo Axmed Saleebaan waa israaceen, Hadraawina waa sii raacay. Waxaa isku soo haray ta Xasan Ganey iyo ja Cabdiqays.
Labadan reer galbeed.
Labada nooc kala dhacaan.
Waxaa weeyaan Xasan Geni.
Ta oo Xasan Ganaya. Nafgoodii iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan, waxaa tiriyey ta Xasan Ganey. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labadaasi waa ina badbaadiyeen. 9 baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dhirta dawada ah ee xoolaha shilinta cunta lagaga daweeyo waxaa ka mid ah. Dhirta dawada ah ee xoolaha shilinta cunto lagaga daweeyo waxaa ka mid ah: ba jeerin, ta jilab, ja jiic, xa jinow. Xoolaha iskumaynaan wanaagsan maynaan arag soo maynaan daweyn dadka.
Mayna daweyn, waa aragnay laakiin mayna daweyn.
Shilintoodii iyagaba waan aragnay, laakiin iyagoo laga daweynaya.
Laakiin iyadoo laga daweynay mana aragay.
Iyadoo dhib lagu dhex riday buu garaad laabo.
Jeerin. Ja'da jiic.
Ja oo jiica. Dhirta dawada ah ee xoolaha shilinta cunto lagaga daweeyo waxaa ka mid ah ja jiic. Ku adkaysanaysaa?
Dhirta dawada ah ee xoolaha shilinta cunto lagaga daweeya waxaa ka mid ah ja jiic. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Aad iyo aad ugu sacabina, aad iyo aad u mahadsantahay. Meel wanaagsan baa soo gaarnay, aad iyo aad lagu sacabina. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaashii dadweynaha stuudiga gula sugan. Hadda se waxa ay soo gaadhay waqtigii guryihiina, goobihiina shaqada, meel kastoo aad joogtaan aanu idin soo weydiin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Weydiinta habeenkan caawa warcelinta aad kusoo samayn doontaan, intaanan u gudbin waxaan eegi doonaa weydiintan weydiintii aan barnaamijkii ka horreeyey idinsoo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiintaasi waxay ahayd: asxaabigii rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate u qaabilsanaa sirta. Asxaabigii rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate u qaabilsanaa sirta waa ba Anas ibnu Malik, ta Bilaal, ja Xudayfa binu Yamaam, xa Sacad Abi Waqaas. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa Xudayfa binu Yamaam. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee markuu seefarkii kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay weydiintaasi inuu ka jawaabo ninka magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Dagaal oo lambarkiisuna yahay 92 48 015. Cabdiraxmaan magaalada Hargeysuu joogaa, dabcan inuu stuudioga ila jooga ayaan filayaa. Ha loo sacabiya, aanu kusoo dhawaada halkan haddii studio. Waa hagaag. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Maxamuud Dagaal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow.
Aad iyo aad waqtiga qaaliga mahadcelinaya timaado. Cabdiraxmaan, su-aashan ayaad ka jawaabtay asxaabigii sirta rasuulka ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Xaggee joogtay su-aashan markaa kasoo jawaabtay?
Wallahi waxaan iska joogay taraawiixdan ka soo baxay, markaa waxay ahayd, markaa waxaan iska joogay xaafadaha, meel xaafadda u dhow, anoo iska fadhiya, markaa computer waxaa isticmaalaya Kadib baan Haa, markiiba ka jawaabay.
su-aasha lagu soo diray, sax. Ayaad markiiba ka jawaabtay. Barnaamijkan Kasmaal ma la socotaa Cabdiraxmaan?
Haa, waan daawadaa.
Waad la socotaa.
Inta badan waxaan ka daawadaa Ariel TV waan ka daawadaa.
Ariel iyo TV-yada kale, Saab iyo cable ka baxa. Adaha waxa barnaamijkan marka aad daawatid su'aalo fara badan oo diiniya ku jira oo haddana dhalinyarta laakiin si uu hoos mara marka qaarkood su'aalo badan oo dhaqanaa ku jira. Siduu kula muuqnaa barnaamijku?
Wallaahi wuxuu ila muuqdaa barnaamijku inuu si wanaagsan u socdo, inkastoo su-aalaha qaar intii in badan ba horta Kasmaal daawanaya qaar ay soo noqnoqdaan. Haddana xataa xagga diinta waxaad moodaa dadka inay ka yar liitaan oo aad ba su-aalo badan oo diintu ay ku adag tahay inay ka jawaabaan oo aad iskaga fudud. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay, maadaama barnaamijkan aad buu horta u sameynaya baa ka beeran, in xagga dhaqanka iyo diintu aad bay labada uga adag tahay.
Marka faa'iido badan bisha Ramadaan.
Faa'iido, insha Allah.
Cabdiraxmaan, horta flash 4G oo macal kaarkeedii wadataan ku siinaya ku guulaysanay, wirelesskeedii iyo qaybaheedii way leedahay. Dee nin IT-ga fara badan ka garanaya saa filayo ku shaqeysaa.
Waan ku shaqeeyaa. Waan ku shaqeeyaa.
Marka waxaan filayaa passwordkeedii howlaha sheegsheegiduma baano adaaba qaar ugu bedelaya.
Sax.
Aad baan kugu hambalyeynaya, barnaamijyo kale waad nagala qayb geli doontaa. Aad iyo aad baan lagu saabiya Cabdiraxmaan, aad waqtigaa qaaliga. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan eegi doonaa weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaad eegtaan muraayadeeda hortaala. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid ah. Qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid ah: ba baraf, ta gawre, ja ceeryaan, xa sayax. Mar kale daawadeen idigu celiyo, weydiintu waxay idin odhanaysaa: qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid ah: ba baraf, ta gawre, ja ceeryaan, xa sayax. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba ta ja kuu sax ku yahay. Insha Allah halkan baan abaalmarinta idin guddoonsiin doonaa. Haddii aad gobollada dalka ku sugan tihiin, iyadana dabcan meeshii shirkadda isgaarsiinta ee Somtel idigu dhow ayaad ka qaadan doontaan. Ramadaan kariim. Intaan barnaamijkan ka xigay isugu iman doona, waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Ariel oo barnaamijkan aad kala socotaan. Sidoo kale baraha bulshada ee YouTube iyo qaybaha kale ayaad kala socotaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iyagana akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.